Waaga ka dhegeystayaal, waa Iftiin FM ilayskuma dahle 100.9 countiga Nairobi oo nawaaxigeeda, 89.9 countida Gaarisa iyo Tana River, 92.9 FM ismaamulkaasi Wajeer. Kala soo idaacadda Iftiin FM dhanka online-ka www.iftiinfm.co dhegeysta k. Anigoo Maxamed Cilmi, waxaad iminka kusoo dhawaataan qeybtii ugu dambeysay ee dhegeysta barnaamijka ayaad kusoo dhawaataan. Waxaana dhegeysta barnaamijka marti noogu ah Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad oo dhegeystayaal ah falanqeeyo cilmi baaris iyo dhegeysta. Sidoo kaleetana waxaana diradda ku saari doonaa dooda loo qabtay musharaxiinta ayagu u tartamaya kursiga madaxtinimada doorashada guud ee dhacaysa 9-ka bisha Agoosto ee sanadkan. Doorashadu ayaa iminka dhegeystayaal waxaa ka dhiman 12 maalmood oo gow ah ayaa dhegeysta doorashada ka dhiman. Doodii loo qabtay musharaxiinta, inkastoo qaar ka mid ah musharaxiinta sida Raila Odinga oo isagu hogaaminaya Azimio la Umoja iyo sidoo kaletana Professor George Wajackoyah oo isagana dhegeystayaal hogaamiyaha xisbiga Roots Party, labaduba aysan ka qeyb qaadin doodaasi to dhegeysta gebiyaam la qabtay. Waxaanu dhegeysta eegi doonaa dood ka soo baxay iyo dhegeysta sidoo kaleetana ajendooyinka siyaasadeed ee musharaxiintani afarta ah ee iyagu u tartamaya kursiga madaxtinimadu doorashada dhacaysa 9-ka bisha Agoosto ee sanadka 2022-ka. Si aan dhegeysta lafagur ugu sameyno arrintani, waxaa dhegeysta barnaamijka marti noogu ah dhegeystayaal iraada Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo dhegeysta falaqeey siyaasadeed, isla markaasina dhegeysta professor laga yaqaano guudahaan dhegeysta caalamka iyo gudaha dalkani Kenya. Marka ugu horeysa, prof, soo dhawow. Waagaag prof, waxaa dhacday doodii sida weyn loo sugayey oo loo qabtay musharaxiinta ayagu tartamaya kursiga madaxtinimada doorashada dhaceysa 9-ka 2022-ka. Sida qorshe uu ahaa, afar musharaxiin ah ayaa la rabay inay maaragtay gebaam kasoo qayb qaataan doodaasi. Nasiib daro, Raila Odinga muusan imaan halkaasi. Professor George Wajackoyah maruu imaaday kadib wuxuu yidhi, haddii afartu musharaxiinta ah aan hal mar lasoo istaajinin meeshu oo su-aalaha si toosa noola weydiinin, anigu kama qayb qaadanayo. Kadib wuu iska laabtay. Balse aan ku bilaawno Raila oo doodaasi ka baaqday. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Waxaan umalaynaya, bismillahi raxmaan raxiim, horta waxaan u malaynaya runtii ciddii kula talisiba Raila waxaa lagula taliyey maartay inuusan dooda ka qayb gelin. Waxay doonayeen inay gadaan narrativekan ah waa nin micnaha waxa weeyaan aan u qalmin oo maartay wadanka inuu xukumo. Ninkan waa nin micnaha waxa weeyaan oo micnaha argosi badan. Ninkan waa nin violence oo micnaha dhibaato badan kalen keeni kara. Ninkan waa nin radical ah. Ninkan waa nin dadka isku wadi karin, Kenyaanka kulli isku wadi karin. Narrative noocaas inay gadaan bay rabeen. Waa sababaha micnaha uu Raila meesha uga baxay, ugu baaqday. Laakiin narrativekaas inuu gadmay oo dadka ka gadmay koley maanta ibriyan ogaan doonaa. Laakiin wuxuu helay ninka kasoo horjeeda ee William Ruto platform buu helay oo dadka uu kula hadlo. Wuxuu helay blank check oo sawir u hadlayay. Isagana wuxuu gadaya narrative ah ninkan waa nin project ah, mashruuc ah, ninkan nin vision iyo mission haya ma ahayn. Saa darteed wuxuu gada ama wuxuu sheegay meeshaan maba hayaba. Raila Odinga 2007, 2013, 2017 wuxuu ahaa nin musharaxa oo doonayo serious contender ah oo doonaya macnaha inuu tartamo, vision lahaa, manifesto lahaa. Laakiin Railihan arki jirnin maahan buu leeyahay. Wuxuu ka gadaya narrative kaasoo iibinayaa waa Raila oo projecta mashruuca oo cid kale ay ku adeeganaysa. Marka isna taasoo xalay gaday inay marka dadka Kenyaanka ka ay yani badeecadaas ka qaateen in kale ayadana waa la ogaan doonaa. Marka labadaas narrative oo iska laba socdo ayaa meesha ka soo baxay.
Okay, dhowr jeer Raila Odinga oo isagu ka hadlay inuu yahay mashruuc wuu beeniyey arrintaasi. Wuxuu yidhi, anigu waxaan hahay qof markii shanaad u tartamaya kursiga madaxtinimada dalkani Kenya, maahan qof maaragtay gebiyaanba labato, waa qof asagu ku socda ajendihiisa. Ka waran hadalkiisa, qaabku arrintaas kaga dif?
Horta Raila shaki ma leh inuu qeyb ka soo qaatay halganka wadankan. 1992 section 2A markii la bedelayay constitutionka, nimanka Young Turk la jiray ku jiray oo macnaha runtii doonayay wadanka in lagu soo dabaalo multiparty system ama wadanka yani xisbiyada badan leh. Wuxuu qeyb ka qaatay constitutionkii la bedelay 2010, dadkii safka hore kaga jiro kamid ahaa. Nin wuxuu ahaa runtii second liberation, markaad fiirisid second liberation kasoo qayb qaatuu ahaa. Nin wuxuu ahaa runtii sacrifice badan dalkan usoo sameeyey buu ahaa. Raila shaki male inuu ahaa nin aada loo yaqaano weeyaan wadanka, nin siyaasi ah, nin micnaha waxa weye crowd waa crowd puller, dadka yani isu keena, soo jiita. Raila taariikhdiisu way qoran tahay.
Waana runtii taariikh dheer uu wadanka ku leeyahay, ama mid taban ha ahaatee ama mid togan ha ahaatee. Si kastaba Allaha ka dhiga, hadda waxaad moodaa runtii yani narrativeka laga iibinayo inay dad badan qaateen baad moodaa runtii, markii dhabta laga hadlo, ah inuu mashruuc yahay. Dadka qaar wuxuu ku doodayaa ninka la yidhaahdo William Ruto in ninkani asal ahaanba yani 40-tii sanan soo dhaafnay isaga uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka u ahaaba, aniga bas iska uu leeyahay, iska maqaar saar ahaan iska uu leeyahay. Marka waa nin run ahaantii as oran kartuu leeyahay waxa weeyaan waa project ama mashruuc uu Madaxweyne Uhuru wato oo doonaya dib in lagu soo dabaalo markii xukunka la qabto BBI da, oo marka Madaxweyne Uhuru marka uu noqdo powerful prime minister noqdo, la abuuro, oo marka mar labaad xukunkii talada dib uu soo noqdo. Marka narrativekaasuu iibinaya isagana oo dadka Kenyaanka ka iibinaya. Inay sax tahay, inay been tahay, dadka Kenyaanka say u qaataan bay ku xiran tahay. Marka waxaa marka socdo waxaa lagu dagaalamayaa the minds and heart of the people lagu dagaalamayaa. Waxaa lagu jiraa bilihii bishii ugu dambeysay oo runtii yani dadka yani in la qanciyo loo baahan yahay. Marka qof kastana wuxuu isku dayaa kan kale dhaawac uusan kusoo waaqsan karin inuu geysto. Marka xalay marka wuxuu helay William Ruto fursad buu helay oo runtii yani visionkiisa iyo missionkiisa uu ku bandhigo, manifestiga partigan uu sheego iyo waxa uu doonayo inuu qabto uu sheegay. Marka wuxuu yidhi ninkii yani ila tartamayey wuxuu sheego garan waayu yidhi, waa iska gurigu iska jooga yidhi, wax alla wuxuu sheego oo ummadda ka gado oo ummadda uu sheego ayuu garan layahay buu yidhi. Marka narrativekaasna xalay uu iibsaday oo runtii uu ka iibiyey dad badan oo Kenyaan ah.
Wahga ka maqnaashaha Raila Odinga uu ka maqnaaday dood iyo fursadaasi qaaliga ah maxay u dhimi doontaa maaragtay codadka asaga iminka Kenyaanka uu ka raadinayo iyo musharaxnimadiisu?
Horta guud ahaan markaad eegtid hadda dadka way go-aanku way qaateen. Dadka undecidedka waa yaryihiin. Ayada dadka ama Azimio ay ku biireen ama Kenya Kwanza ay aadeen. Marka hadduu xilligan hadda 12 maalmood hadda hartay, waxa weeyaan dadka already 90% or let's say almost 99% dadka go-aanku way qaateen. Oo hadda imanka go-aanka imanka taaga wax badan kama bedeleysa. Wixii ninka Azimio noqday Azimio uu campaign garaynayaa, kii yani UDA UDA buu campaign garaynayaa. Marka hadda waqti oo hadda yani dadka yani lagu qanciyo, dadka undecidedka waaba yaryihiinba, less than 10% weeyaan. Marka taas waa mid weeyaan. Midda kale oo runta jirta waxaa weeyaan ninkan wuxuu bilaabay yani very early buu bilaabay inuu campaign sameeyo.
Ruto.
Ha, isagoo marka madaxweyne ku-xigeenna weliba. Runtii waxaa moodaa yani in county wadankan ma jiro ilaa uu tegey. Micnaha waxaad dareemaysaa ninka 47 county inuu kusoo wareegay, oo weliba qaarkood saddex jeer, afar jeer qaarkood uu kunu noqonayo, dadkii uu shukaaminayo, uu qancinayo. Waa very energetic weeyaan, waa young man, very energetic weeyaan. Ninkan waa nin waayeel ah oo runtii la oran karaa maaragtay runtii muddo badana waa magacay wuxuu leeyahay maaragtay muddo badanna waa soo halgamay oo dalka aad buu ugu soo halgamay, weli khaasatan micnaha waxa weeyaan multiparty systemki iyo constitutionkii, waxyaaba fara badan oo wanaagsan oo lagu xasuusan karaa Raila Odinga ayaa jira oo dadka badanaa inta badan ay ku tixgelin doonaan. Markii hadda constitutionkan wada 2010 hadda imanka jira la ansixinayay, Ruto dadka kasoo horjeeda ku jiray, isaga dadkii micnaha constitutionka riixayo ku jiray. Markii yani xilligii oo referendumka la qaadayo, banana iyo orange la qaadayno, waa dareemaysaa ninkan runtii yani isbedel inuu dhaca nin rabay ma ahayn. Marka si kastaba Allaha ka dhiga hadda, laakiin waxaad moodaa runtii inuu ku soo aaday xilli uu aada u gaboobay oo runtii energy badan uusan haynin, doonayana runtii in 5-tan sano soo socdo madaxweyne dalka ka noqdo, isagoo runtii garab ka helaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo runtii hiili hoobe la garab taagan ninkan suu meesha micnaha ku geli lahaa ama uu maarata kursigu ugu wareejin lahaa. Laakiin walaal, markaad fiirisid waa close race, waa neck and neck, yani waad adag tahay inaad yani runtii qiyaasid cidda kusoo baxaysa markaad fiirisid.
Okay, dhowr jeer ray ururin la sameeyey oo ay sameeyeen Ipsos, ay sameeyeen TIFA, dhammaan waxay tuseen Raila Odinga inuu hogaaminayo.
Horta hal arrin in dadka Kenyaanka ay fahmaan muhiim weeyaan. Opinion pollka sometimes accurate maaha.
Wax accurate ah ma aha, laakiin si kastaba Allaha ka dhiga, aniga say iigu muuqato, anoo fiirinaya opinion pollka micnaha yani la sameeyey, anoo eegayo micnaha yani xaaladda yani climateka imanka jira fiirinayo, I have no doubt in my mind in yani Raila Odinga runtii uu shacbiyad badan leeyahay oo supports fara badan leeyahay oo micnaha meelo badan wax ka helayo. Laakiin equally yani ha dhayalsanin William Ruto. William runtii wuu dadaalayaa, waa nin dhalinyaro ah oo runtii ka aggressive campaign ba wadaa. Marka he is going to reach out to the young generations. Waad dareemaysaa micnaha yani markaad fiirisid social mediaha, markaad eegtid mediaha, markaad eegtid yani waxaa countiyada, yani ninka waxaad dareemaysaa runtii inuu aad iyo aad isna u dadaalayo. Taas way markaan leeyahay keliya weyna hadda ima muuqdo. Waxaa ii muuqata micnaha waxaa weeyaan yani very close race ii muuqda oo aada isugu dhow. Haddii ay dhacdo oo micnaha Raila Odinga oo ku guuleysta, laakiin baarlamaanka looga bata oo baarlamaanka 70% ay UDA noqoto, taa naftigeeda dhibaato hor lay keeni kartaa. Yani in motion ka keenaa macquul ah, in micnaha dowladdii micnaha yani ajandaheeleed ay socon waayaan macquul ah. Waxyaaba badan baa iyadan laga eegaya oo laga fiirinaya. Waa mar haddii macnaha yani isaga yani baarlamaanka uu wax badan ka heli waayo Raila Odinga. Waa lamid haddii micnaha Raila Odinga hadduu ku guuleysto William Ruto oo laakiin baarlamaanka looga bata isagana, oo baarlamaankii Azimio ay noqoto almost 70% ay noqoto, isagana ajendaha iyo waxyaabaha hadda inta badan hadda wada uma hirgeli doonaan. Waxaana dhici karta inay ka keen xataa mooshin ka keenanaya macquule. Marka taas waan kuleeyahay, things are very not, it's not very clear, things are not very clear. Marka laakiin one thing I can tell you, it's a very close race.
Okay, Prof, haddii aan dib ugu soo laabano doodii la qabtay, sida la sugayey, qeybtii ugu horeysa waxay ahayd Professor George Wajackoyah oo asagu hogaaminayo xisbiga Roots Party loo yaqaano, inkastoo uusan ka qeyb gelin. Sidoo kaleetana Agano Party oo ah David Mwaure asagana waa uu ka qeyb gelay. Su-aalo dhowra ayaa la weydiiyey arrinta Kenyaanku. Labada shay ee Kenyaanku ay kala galbadeen waxay ahayd, wuxuu yiri lacagaha la masuq maasuqay oo maaragtay wadamada dibadda la dhigto dib ayaan usoo celinaya. Waxa uu sheegay in warqado uu u qoray maarata safaaradaha dalalka qaarkood, isagoo haddii uu soo galo uu bilaabi doono lacagahaasi dib maarata gebi ahaanba loo soo celiyo. Arrintaasi ka hadla.
Horta professor runtii waxaa moodaa runtii waxyaabaha campaignku ku galayo inay runtii waxyaaba aad iyo aad u adag yihiin.
Waxaan ka hadlaynaa Agano, David Mwaure.
David Mwaure ka hadlaysaa. David Mwaure runtii hadda nin micnaha aada u cadcad ma ahan. Waa nin iska dhigi kara micnaha waxa weeyaan liiskun buu iska buuxinayaa. Maaragtay warqadan oo qoray, muxuu ahaa ii sheegeen wadamadan dibaddan oo qoray deyntan soo celina, waxaas waxa weeye realistic ma ahan. Wax realistic ma ahan. Agenda markaan fiiriyey, manifesto markaan fiiriyey, comprehensive economic agenda hadda haya ma laha. All in all, ninka waa nin CV-giisa micnaha yani polish garaynaya, he's going to polish his own CV, inuu mar uu istaagay madaxweyne u istaagay wadanka, nidaamkaas unbuu ka rabaa mooyaane. Aniga I don't think so the guy is a serious contender. Yeah, I don't see. Professor Wajackoyah ayaa moodaa inuu ka cadcadiyaad moodaa maarta isaga maarta.
Okay, isagu maadaama uu yahay maaragtay qof badanaa arrimaha diinta aada ugu dhow, waxa uu sheegay haddii uu soo galo in maaragtay uu diiwaangelini doono kaniisadaha iyo sidoo kaletan inuu sameyni doono saraakiil ayagu xaliyo khilaafka inta badanna ka dhex jiro qaadiskood.
Horta arrinta qaadiga waxay ku taallaa constitutionkay ku taallaa. Hadda constitutionkana ma bedeli karaa, waxay u baahan tahay referendum ay u baahan tahay. Marka arrimaha diintana waa meelaha sensitiveka weyaan oo dadka micnaha yani haddii la doonayo wadanka in wadajirkiisa maarata iyo diversityga wadanka marka la fiiriyo, waxa weeyaan ma filayo inuu ku degdegayo arrintaas. Waa very sensitive area weyaan, waa naaf ah runtii dhici karta inay abuurto tension fara badan abuurto. Marka arrintaas waxay u baahan tahay constitutional change ay u baahan tahay, which hope I don't think so inuu ku guuleysan karaa. Marka all in all, ninkan aniga serious contender ma arta. Professor Wajackoyah way gala cadcad ninka hadda haddaan si u fiiriya maarta.
Okay, Wajackoyah waan geli doonaa. David Mwaure ayaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan wax kaa weydiiyo. Wuxuu sheegay lacag gaaraysa 50 milyan inuu u qundayni doono Golo loogu talagalay inuu horumariyo tuulooyinka. Waxa uu sheegay arrimaha ku saabsan qashin aruurinta tuulooyinku wax looga tala waxa ay noqonaysaa shaqo dhalinyaradu ay ayagu gacantood ku qabani doonaan. Ka war arrintaas iyo dhaqaalaha qaabka ay ugu soo dhaweynaysa dhalintu.
Xilligan adag oo runtii adduunyada ay maraysa, micnaha food security-ga uu khatar ku jiro, inuu dhaa qashin baan aruurinaya, shaqan abuuraya, waxay ku tusinaysaa maarata ninkaas inuu very far from reality inuu yahay, yani nin micnaha yani waxaad moodaa iska riyoonaya inuu yahay. Maxaa yeelay qash arrin maanta dunida maanta waxay maraysaa food security halkee laga helaa? Arrintan Ukraine iyo Russia saameyn bay ku yeelatay caalamka xagga dhaqaalaha. Marka bedelkii markuu ku mashquuli lahaa suu dhaqaalo u abuuri lahaa ama food security uu kaga hadli lahaa, inuu maarata dhalinyarada qashinka ay ururinayaan, I think that's a joke. Marka ninkan is not a serious contender, by the way. He is just polishing his own CV, inuu mar u istaagay, in madaxweyne u istaagay uu doonayaa, laakiin in hadda vision iyo mission maanta lagu qanciyo dadka Kenyaanka ah haya ma aha.
Asaga wuxuu ku doodayaa inuu yahay dhiig cusub oo siyaasadda dalkani Kenya kusoo biiray. Wax weyn ayuu ka duwan yahay sida uu sheegaya hogaamiyaasha iminka uu sheegay in mar kale doonay in dib loo soo cusboonaysiiyo, asagoo ula jeeda Raila Odinga.
Recycle politiciankan markii si loo fiiriyo ku saxsan yahay, waa dhiig cusub, waa new blood weeyaan, sida new blood. He's not a recycle politician ma ahan. Marka laakiin marka santay qofka waxaa lagu qiimeeyaa yani xisbiga manifestiga u wadaaliyo ayaa lagu qiimeeyaa. Anigu ma gateen, anigu ma iibsadeen, mana gateen waxa uu sheegayo. Maxaa yeelay adduunyada waa isbedeshay hadda. Adduunka maanta waxaa weye crisis ka jira, waxyaabaha commodity, basic commoditieska cirka galay. Nin kastoo micnaha agriculture wax ka qabanayo, food security wax ka qabanayo, education wax ka qabanayo, health wax ka qabanayo, ninkaasa loo baahan yahay maarata oo job creation abuuri kara. Taas waxaa weye qofka la raba kaas weeyaan. Laakiin qashin baan u aruurinayaa oo micnaha 50 billion oo meel u dhigaya dhalinyarada si ay qashinka ugu aruuriyaan countiyada. Who's going to buy these issues, honestly speaking, to be honest with you?
Okay, haddii aan kasii gudubno, inkastoo uusan kasoo qeybgelin doodii musharaxiinta loo qabtay, balse Professor George Wajackoyah asagana waa nin siyaasadda dalkani Kenya ku cusub, inkastoo wadamada UK siyaasadeedu inta badan uu ku jiray, sida uu asaga sheegay mar uu u tartamay xildhibaan oo maaragtay dee loo diiday arrimo ku saabsan dhanka qoysku. Dib ugu soo laabano ajendihiisa, waxyaaba dhowr ayuu ka dhawaajiyey. Markuu la maqlo Professor George Wajackoyah, arrinta uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah in xashiishku waxaa jirta qeyb caafimaadka u fiican waada sheegay in qeybtaasi caafimaadka, qeybtaasi medicinal value leh, inuu maaratahay uu hagaajini doono, uu sameynayo beero fara badan oo xashiishka maaragtay ay ka baxaan, asagoon ka hadlay arrinta ku saabsan Galana Kulalu oo sheegay in maaragtay dee qeyb ka mid ah xashiishkaasi lagu beerayo. Waxaan rabaa inaan dul istaagno ajendooyinkiisu aada u fara badan. Ka waran, waxaana uu sheegay in wadamada qaarkood Bariga Africa ayagana qaarkood ay maaragtay ogolaadeen in xashiishku qeybtiisa caafimaadku inay iibiyaan, asagoona sheegay in uu xakameyni doono, la isticmaali doono saraakiisha beeraha, extension officers loo yaqaano, haddii si isticmaalka xun xashiishku loo joojiyo. Ka waran ajendahaasi? Waxaana uu sheegay ulajeedku wuxuu yahay inuu deynta sida uu ku bixinayo.
Professor George Wajackoyah waa nin runtii he live his own world. Isku wadan, isku adduunba kuma noolinba, yani adduunka ku noolyahay midka anigaan ku nool lahaba kala duwanba. Marka ninkan haddii xashiish micnaha yani oo la fasaxa uu dhaqaalo abuuri karo, wadanka la Jamaica ayaa dhaqaalo badan heli lahaa oo adduunku taajir ugu noqon lahaa. Wuxuuna ku jiraa wadanka Jamaica wadamada adduunka ugu faqrisan ku jiraa. Xashiishkana waxaweye waa wax la ogolyahay oo qofku siduu raba wuu ganacsan kara, siduu raba u beeran karaa. Marka hadduu xashiish uu dhaqaalo abuurayo ama uu keenayo poverty uu bixinayo, Jamaica ayay ka soo bixi lahayd. Midda kale, waxyaabaha runtii ninkan uu ku campaign garaynaya waxyaaba strange ahba oo waxaan hore loo arag ah. Waxaa kamid ah wuxuu doonayaa inuu bangiga sharciyeeyo. Wuxuu rabaa maarata inuu abuuro micnaa beero oo micnaa masas ah inuu abuuro, dhoofiyo.
Waxaa uu sheegay masanta.
Masasha beero ah.
Suntiis 600,000.
Suntiisa waxa weeye Farm snakes abuura uu leeyahay oo yani ka bacbishira uu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu dhoofiyo hilibka maaragtay yani oo eyga maaragtay. Wuxuu doonayaa macnaa dadka yani corrupta ama qofka yani corrupta inuu yani Inuu daldalaad inuu daldalo rabaa.
Daldal.
Waxyaabaha ku dada waxaa kamid constitution inuu laali doono gebigiisaba muddo 6 bilood ah, wax constitution wadanka uusan ka jirin. Waxaa kamid ah waxyaabaha uu ku doodayo yani inuu SGR ka xiri doono tareenka SGR gebigeeda inuu xirayo. Waxaa kamid ah inuu ku doodayo in weegi 4 maalmood la shaqeeyo.
Qodobkaasi 4ta maalin Kenyaanku aad bay ugu farxeen.
4 maalmood in la shaqeeyo. Nama keeday yani wuxuu abuurayaa yani society lazy uu abuurayaa. Waxaa kaloo ku doodayaa in caasimadda laga raba magaalada Nairobi oo la geeyo Isiolo.
Isiolo, ha.
Taas xoogo waxaa moodaa runtii dadka Northern Kenya ka yimaadeen ku yar farxeenba. Siday practical u tahay waxaa waye waa a million dollar question. Waxyaabaha kale oo ku dooday waxaa kamid oo layaab kale inuu abuuri doono yani lix state United States, sida Maraykanka kale, sideedii gobol ee waddanka ka koobnaan jiray inuu states ka dhigi doono oo sideed state uu abuuri doono.
State,
Waxyaabaha kale oo ku doodayo waxaa kamid ah dadka ajaanibta kulaha oo shaqa la'aanta kulaha oo waxbaan haynin wadanka in laga dhoofiyo oo wadanka laga tiro. Marka waxyaabahaas kulli markaad fiirisid, yani caafimaadka kamuusan fiican uguma hadlin, kama hadlin maarata muxuu ahaa ii sheegay education kamuusan hadlin, food security kamuusan hadlin. Yani waxa weeyaan intaas oo hadda uu sheegayo in micnaha yani qof micnaha yani oo mutacalima oo professor ah oo runtii George Wajackoyah waxa uu sheegayo wuxuu la hadlayaa micnaha waxa weye dad sarqaansan oo muqaadaraad ku dhacay ayuu la hadlayaa. Marka waxaan is iri ninkan muxuu la hadlaya dadka bangiga muu la hadlayaa? Ilaa 40 million Kenyan lama hadlaye. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah uu runtii ku doodaya inuu xataa dhoofinayo xiniyaha maarata dhurwaaga maarata, inuu xataa dhoofinayo maarata iyo raayihiisa maarata wadanka la China la yidhaha ayaa aad looga rabaa uu leeyahay. Marka ninkan marka waa iska storyteller waay, waa storyteller. Marka he's not the serious contender, by the way.
Okay, prof, asagu wuxuu leeyahay ajendooyinkiisan wuxuu loo talagalay muhiimadda waxa weeye in dib loo bixiyo deynta dalkani Kenya lagu leeyahay. Wuxuu sheegay haddii bangigaasi ama xashiishku la abuuro, qeybtiisa caafimaadka iyo qeybtiisa la dhoofin kara la dhoofiyo, in deyntu ay si dhaqsaa ku baxayso.
Horta waxaa weeye arrinta waxay u baahan tahay in laga sameeyo research laga sameeyo. Laakiin waxaan kuu sheegay walaal, xashiish la abuuro oo deyn lagu bixiyo, xashiish la abuuro dhaqaalo kaba, haddii wax taraya Jamaica ka soo bixi lahayd. Wadanka la Jamaica Ay kasoo wadamada maanta dunida ugu faqsan ku jiro.
Kasoo bixi.
Marka qaabkaas micnaha deymaha loo gudayo iyo qaabkaas micnaha dhaqaalaha wax loogu qabanayo qaab practical ma aha, wax practical ah ma ahan. Marka Professor George Wajackoyah waxaad moodaa runtii lives own world, Jupiter ku nool, Jupiter kuma noola wada yani kuma noola Kenya kuma noolo. Marka Jupiter ku nool yahay. Marka let me address those guys in Jupiter.
Aan dib ugu soo laabano, maadaama uu asaga diiday inuu kasoo muuqdo maaragtay doodii xalayto. Dr William Samoei Ruto waa madaxweyne ku-xigeen dalkani Kenya, waana musharaxa hogaaminaya isbahaysiga Kenya Kwanza. Ku dhawaad 1 saac iyo 30 daqiiqo ayaa su-aalo dhowr ah la weydiinayay kadib markuu Raila Odinga uu diiday inuu kasoo hormuuqdo. Ruto, adigu seed baad u aragtay xalayto qaabku su-aalaha iskaga difaacay marka ugu horeyso?
Ruto runtii waxaad moodaa runtii xalay inuu aad iyo aad nin diyaarsan buu ahaa. Helayna fursad keligiis ah. Runtii uu doonayay inuu la hadla 30 million Kenyans. It seems waxay ila muuqatay addresskii ugu dambeeyey oo address garaynayay campaignkiisii dadka Kenyaanka oo la hadlayay, si marka ajendaha uu doonayay inuu rabo inuu gado oo ayaga ugu gada. Waxay ahayd inuu abuuray narrative cajiib leh oo ku tilmaamay ninka la tartamayo inuu yahay nin joker uu yahay.
Ninku waa cadad.
Ha, oo uu yahay nin micnaha wax la taagan ma ayna jirinba. Wax maanta taaganna kursiga ku tartamayana uu yahay asaga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu yahay wax ku tartamaya. Madaxweyne Uhuruna uu doonayo ninkan inuu ninkan mashruuc ka dhigtay, kadibna xukunka dib ugu soo powerful prime minister. This is a message uu doonayo inuu gaarsiiyo yani Kenyaanka, taas ay ahayd. Dhinaca kale markaa fiirisid Raila Odinga oo runtii nin rugcadaa siyaasi ah, dalka aada looga yaqaano, wadanka wax badan taray, dadka Kenyaanka runtii abaal badan ay runtii ku leh inay u gudaan ay tahay, maxaa yeelay wuu soo halgamay.
Yani physically, mentally, psychologically torture ayaa ku dhacay, oo ninka runtii yani wadanka yani sidii micnaha yani uu demokrasiya loogu soo dabaali lahaa, constitution wadan fiican wadanka uu yeelan lahaa, human rights issue waxaan kasoo dagaalmay throughout my life when I was very young boy. When I was a very young boy, yani wuxuu ahaa role model buu ahaa ninka la Raila Odinga. Yani nin wuxuu ahaa micnaha yani runtii aan oran karayo waxa weeya waa nin wadankan abaal badan ku leh. Laakiin hase ahaatee markaad fiirisid xalay wixii dhacay, ciddii kula talisa ani ma garan kari. Xalay inuu imaada ay ahayd oo runtii uu ka hadlo iyo su-aalaha toos loo weydiiyo. Maxaa yeelay mar haddii aad meesha ka tagtid oo aad tirahda maarta ninka aniga waa nin micnaha waxaa wadanka aan ku amiri karin inaan garab istaaga aniga ma doonayo, cid gadanaysa ma laha. Who's going to buy those issues, honestly speaking?
Okay, Ruto waxa uu sheegay, prof, haddii aan ka dhex galo, Ruto waxa uu sheegay sababta Raila Odinga uu u diiday aysan ahayn in Ruto uu yahay nin wadanka lagu aamini karin, balse waxa uu sheegay inay tahay su-aalo adag uu ka cararayo Raila Odinga oo ku saabsan state capture, in dowladda maarata gebiaanbu la qabsaday, oo ku saabsan su-aalo kale oo arrimo dhul ah molasses maarata gebiaan wax laga weydiini lahaa. Arrimahaas ka war.
Horta waa nin muddo badan kusoo jiray siyaasadda dalka Kenya. Waa nin jagooyin badan kasoo kala qabtay, mar wasiir ahaa iyo mar member of parliament ahaa iyo mar xataa prime minister ahaaba. Marka waa nin runtii wax badan wax badan dalka in laga weydiiya ay ahayd. Markii aan realityga ka hadalno, in uu ka baaqsaday inuu su-aalaha ka jawaab waayey, anigu taa ma sheegi kari hadda. Laakiin excuse ku bixi waxay ahayd un in ninkan micnaha yani uusan la istaagaynin, ninkan dalkan lagu aamini karaynin. Marka haddii laga hadlaya economy integrity laga hadlaya, aan imaanaya aniga meesha, let me have my agenda, aniga aan yeeriya waxa laga hadlaya. Taasna runtii wax fiican ilama ahayn. Aniga hadda maanta isagu ahaan lahaa yani nin la taliyo, wax badan baan hordhigi lahaa. Marka inuu meesha badan waan runtii waan kula talin lahaa. Si kastaba Allaha ka dhiga, William Ruto, Dr Ruto, xalay wuxuu helay blank check buu helay. Yani wuxuu helay Fursad qaali oo wax yani ka garab hadlahaba Aynan jirinba.
Fursad qaali ah. Aan jirin.
Marka ninkii maanta isaga yani markuu hadlaba yani su-aalihiisa su-aal ka keeni lahayna lama taagna. Marka waxay noqotay markii inuu isagii uu noqdo inuu showga yani just Inuu isaga showga la wareegaba, oo ninkii yani confidence badan uu ka muuqday.
La wareego.
Waxaa ka muuqday maarata yani nin waxuu raba inuu waxa uu raba garanayo inuu ahaa. Waxa u muuqday nin micnaha waxa weeyaan dadkii isaga taageerayay maintain gareeyey, dadkii micnaha yani isaga supporterskiisa ahaa oo xalay dhici haddii maanta uu Raila imaan lahaa ay ka kala caarar lahaayeen, ceshtay inuu yahay, inuu ceshtay uu yahay oo micnaha supporterskii uu ceshtay. Maxaa yeele haddii maanta Raila imaan lahaa oo wax badan micnaha uu tooshka ku shidi lahaa, waxaa dhici karta marka dad badan oo taageersanaa inay ka tagaan ama 10%-ka undecidedka ay Raila soo raaci lahaayeen. Intaba hadda ma dhicin, intaba wuu maintain gareeyey.
Okay, prof, waxaan rabaa su-aalihii Ruto la weydiiyey inaan sidoo kaletana dul istaagno. Arrinta ku saabsan Ruto handshake markii Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ay galeen kadib, waxa uu sheegay inuu yahay nin dhibano ah, in asaga dhibaato xoogan ay maarata gebiyaama soo gaartay. Waxa uu xalay ka hadlay aragtiyo fara xun, aada u xun oo asaga laga haystay, oo ah inuu yahay nin inta badan jecel inuu aruursado hanti fara badan, khaasatan arrimaha dhulka markaa laga hadlayo. Su-aasha la weydiiyey iyo qaabka uu jawaabay ayaan rabaa inaan dhegeysano, kadib fursadda ayaan ku siinaya arrintaasi.
I am proposing in our manifesto to deal firmly and squarely, institutionally, with the fight against corruption. Because allegations are made left, right, and center. Any piece of land that I have is legally acquired. In fact, I think we need to discuss the Muteshi land. You have talked about the 100 acres. I was a victim of fraudulent sellers of that land. What the court ordered me to do was to pay for the 3 years I had occupied the land. And they calculated and said the income from this land would be approximately 5 million shillings for 3 years. And that's what I paid. The people who sold the land to me were taken to court for fraudulently selling the piece of land to me. Those people are in court.
Profkaasi waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Dr William Ruto, isagoo tana musharax u tartamaya kursiga madaxtinimada ee Kenya Kwanza hogaaminayo. Arrinta ku saabsan waxaa laga hadlayay cutubka lixaad ee dastuurka dalkani Kenya ka hadlayo arrimaha ku saabsan hogaanka daacadnimada, integrity baa laga hadlayay. Su-aashu waxay ku saabsaneed Ruto badana waxaa lagu eedeeya inuu yahay nin asagoo dhulal fara badan ee maaragtay boobay, inuu dhulal fara badan si sharci darro uu ku qaatay. Waxaana la weydiiyey su-aasha ah: eedeymahani dee adigu maxay ku dhimayaan, dhaawac ay kusoo gaarsiin karaan maxay tahay? Waxa uu sheegay in dhul sida Muteshi oo kaleeta asagu lagu dhacay oo nimin maaragtay khiyaamiin ah ay isagu ay ka iibiyeen, kadib maxkamaddu ay ogaatay oo lagu amray inuu 5 milyan uu bixiyo. Eedeymahani Ruto iyo dhulka ee qaabka uga jawaaba ka war.
Wallahi si professional ugu jawaabay, maxaa yeelay dhul markaad gadanaysid waxaa loo baahan yahay in you have to follow the due process. You have to do the search, you have to do what you call corresponding file inaad dhigto loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maaragtay in dhulkii naftigiis lagaa gadaya aad tagtid. Waxaa loo baahan yahay maaragtay all the due process inaad raacdid. Haddii marka all the due process uu raacay oo si yani ansaxin asaga wax looga gaday oo ciddii ku gadaya marka mas-uulkeeda qaadaysa. Laakiin haddii ninkan lagu haysta dhul inuu boobay oo land grabber uu yahay, then only court can say, because yani political statementiga wax ma taraysaa. Taas waxay u baahan tahay legality part of it. Qofka eedeynayo uu ku eedeynayo isaga inuu micnaha yani Uu dhul boobay, waa inuu keenaa facts on the table.
dhul boobay. Cadeemo.
Ama maxkamaddu micnaha xukun ay ridi uu keenaa. Laakiin waxyaabahan kale oo iska rumorska ah oo micnaha ninkan he misuse the power and blah blah issues, I think that one sunta hadda dadka Kenyaanka ma gadanayaan. Dadka Kenyaanka waxay iibin waxay gadan karaan, iibsan karaan ninkan maxkamad inuu joogo, maxkamaddii ay ku cadayso, xukun uu dhaco, facts ma la keena meesha. Midda kale walaal, dalkan aan ku nool nahay ama dalkan aan u dhalanay aniga adiga, dhulku wuxuu kamid yahay dhibaatooyinka u weyn haysto ayay kamid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadkan siyaasiyiinta ah naftikooda qof kalin qof oo nadiifa waa yaryahay markay noqoto land issues. Marka arrintan landka waa very sensitive issue weeyaan. The only thing aniga aan isdhihi karo, haddii qofka siyaasiga uu dhul boobay, inay maxkamaddu caddayso oo Lagu dhaafaha.
Lagu dhaaf.
Laakiin waxaa la yidhaahdo political statement ka soo baxaya some section of the politicians, runtii waxa weeyaan waa un character assassination weeyaan.
Waxa uu sheegay in asaga haddii uu jiro qof siyaasi ah oo baaritaan lagu sameeyey inuu asaga yahay.
Waan dhegeysanaya xalay, wuxuu yidhi in yani auditing fara badan lagu sameeyey, ninkii ugu darna ugu xumaa ee Kenyaan ah wadankan u dhashay oo lagu sameeyey aniga inuu asaga hayuu sheegay.
Qartay.
Ha saatee wax liigu waxbaa liigu waa uu leeyahay, waa political statement weeyaan. Ruto waa nin oo macnaha 1966 dhashay, nin dhalinyaro weeyaan. KANU 92 ayuu mar galay, 1992 nin yar buu ahaa. Dowladdii Moi wuxuu kasoo noqday mar wasiir ku-xigeenka kasoo noqday. Dowladdii Kibaki wasiiru kasoo ahaa. Dowladdan imanka jirna madaxweyne ku-xigeen buu ka noqday. Marka throughout his life wuxuu ahaa civil servant u ahaa, public servant u ahaa, public yani wuxuu ahaa figure. Marka how he acquired the wealth, it's a debatable issue runtii. To be honest, it's a debatable issue. Waa su-aal u taala Dr William Ruto inuu ka jawaabo, runtii inuu ka jawaabo taalo weeyaan. Waa inuu qanciyaa 40 million Kenyans, inuu ku qanciyo in si xalaala u shaqaystay, si xalaal ah oo nadiifa inuu u shaqaystay inuu ku qanciyo loo baahan yahay.
Hantiis meesha
Soomaalida waxay tahay falaari gelgelisho kaagama harta. Waxa weeyaan dadka politicianka kulli waa wada mid weeyaan. Imaan maanta aan dhiiqa lugaha kula jirin waa yaryahay.
Waagaag, Professor Cabdiwahaab, arrinta kale Dr William Ruto la weydiiyey oo sida weyn loo sugay waxay tahay dagaal ka dhanka musuq maasuqu. Dhowr jeer Ruto waxa uu sheegay in musuq maasuqa dagaalkiisa lala beegsanayay dad asagoo ka agdhow. Waxa uu sheegay in la siyaasadeeyo dagaalka dhanka musuq maasuqu. Arrintaasi xalayto carabkuna uu ku adkeeyey. Adigu professor ahaan, maadaama tahay qof maaragtay siyaasadda badana ku faragubtay ee falanqeeyo sidoo kaleetana cilmi baaris fara badan ee samaysay, hadalkaasi maxaad u qaadan kartay kulata?
Oo ah?
Oo ah in musuq maasuqa la siyaasadeeyey dagaalkiisa.
Wallahi.
To some extent waa very true. To some extent waa la siyaasadeeyey, laakiin su-aasha dadka Kenyaanka ay isweydiinayaan, ani adoo kale ah, isweydiinayaan waxay tahay: yaa nadiif ah? Yaa nadiif ah? Yaa ka baxsaday arrintan? Yaa maanta nin nadiif ah oo banaanka jooga ah? This is the question public ay weydiinayaan. Marka most of the politicians arrintan kama baxsana. Wadankan, walaal, fiiri, wadan qani waaye dalkan, dal qani waayaan dalkan. The biggest enemy today waxa weeyaan waa corruption. Dalkan haddii corruption faraha laga qaadi lahaa, dalkan first world ku biiri lahaa. Walaal, fiiri, wax yar baan kuu sheegaa, dhegeysa. Wadanka yidhaha Ghana wuxuu wadankii ugu horeeyey ee Afrikaana xornimo qaato u ahaa. Wadanka la Ghana, GDP-ga wadankaas wuxuu ahaa xilligaas 450 per person per year compared to South Korea. The same year ay ka qaateen Japan xornimada, the same GDP. 50, 60 years down the line, 60 years down the line, South Korea intay jirto hadda? South Korea first world waa first world, not even second world. GDP waxaa laga hadlayaa 14,000 laga hadlayaa, 14,000. Where is the Ghana? Ghana meeshay weli taagan tahay. Macnaheeda waxaa weeyaan dadka, and you cannot compare the natural resource of Ghana to South Korea, by the way. Natural resourceska Ghana ka fiican markii la fiiriya.
Qani wey.
Kenya waa the same. Kenya is a rich country. The only problem we have today waxa weeye waa corruption weeyaan. Our leaders, if they minimize, I cannot say they cannot eliminate, if they minimize The corruption today, Kenya waxay ku baxay, waxay noqon lahayd first world.
Karaan.
Marka problem maanta haysta wadankan waa corruption weeyaan. Waxaa la qaaday local firm ayaa waxay samaysay research. Every 10 civil servants oo wadankan joogto, eight of them, they are there to loot. They are there to loot.
Fursad ay sugaan.
The remaining two, they are waiting opportunity to grab, which means everybody is a thief. So gartama marka marka mindsetka in la bedelo waaye. We have to change the mindset of the society oo micnaha dalkan aan noqono patriotic, aan noqono dalkeena aan u turno, nationalistic aan noqono, patriotism aan noqono, dalkan aan u turno, oo micnaha la iska dhaafo. Yani waxa waye dadka nin maanta haddaad doonaysid inaad hesho quick money to be a rich in a minute, in a year, go to public yani sector. You became a rich in few years. Marka waxaas in la joojiyo waaye. Xoolahan la dhacayo oo la cunaya oo runtii jeebka lagu shubanayo, waxa weeyaan waxay keenaysaa yani wadanka inuusan hore u soconay keenaysaa, waxay keenaysaa amni daray keenaysaa, waxay keenaysaa wadanka inuu collapse garo keenaysaa. The biggest problem, the biggest obstacle of this country waa corruption weeyaan. Until the corruption xal loo helana, suurtagal maa wadanka inuu dhaqaaqa. Wadankan waxa lagu haysta oo ku dhagan waa musuqmaasuq.
Okay, professor, 3 sano ka hor arrinta musuqmaasuq baan ku guda jirnaa welito. Waad soo xasuusanaysaa adigu arrinta ku saabsan biyo xireenka Arror iyo Kimwarer oo lacag fara badan ay ku baxday.
Aad iyo aad.
21 bilyan, 64 bilyan, 7 bilyan, ilaa imika xaqiiqda dhabta ah lama hayo. Dr William Ruto xalayto su-aashaasi waa la weydiye. Wuxuu yiri Arror iyo Kimwarer iyo mashaariic kaloo fara badan oo dowladdu madaxweyne ayaa saxiix buu yiri, oo qandaraasaas isaga iyaga sadkiis u dhigay wey. Waxaana uu sheegay in mashaariicda kale la dhaqangeli hirgeliyey, laakiin Arror iyo Kimwarer ay welito aan la bilaabin. Wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda dalkani Kenya ay maxkamad saaran tahay Ingiriisku, maaragtay ninkii qandaraas lagu siiyey uu doonay in lacagtiisa la 12 bilyan buu Ruto soo hadal qaaday. Arror iyo Kimwarer arrinteeda ka war.
Waa very unfortunate. Waa totally unacceptable weeyaan. And both madaxweynaha iyo Ruto himself as a deputy president of this country has a political responsibility. Arrintan arrin aad u dhib badan weeyaan. Xali uu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi: "Aniga haddaan soo noqdo waan dhisayaa," buu yidhi.
Lacagta.
"Waan dhisayaa," buu dhahay. Ha, Raila xataa wuu sheegay inuu dhisayay naftakeeda. Raila xataa wuu sheegay, laakiin in lasweydiiyey lacagta halkay martay, wax meesha ku jiro way tahay. Lacagta intaa la eg intay martay, halkay ku dambaysay, yaa qaatay, who is responsible? Dowladda inay commission of inquiry ka soo saarta way ku ficnayd, ha.
Wahagaag, arrintaasi Dr William Ruto oo arrintaasi ka hadlayo aanu dhegeysano iyo macluumaad kale uu ku kordhiyo xalayto.
That were cooked at night or in some dark corner, right? How come that the only projects that did not go through is Arror and Kimwarer? All the others went through. That's number one. Number two, today, the government of Kenya is in court because the contractor, with all those allegations that have been made, the contractor has gone to court to demand payment of another 12 billion shillings. The contractors are in court in London, and the government of Kenya is already replying to the case in court. And they cannot afford to make it public because it's embarrassing. Why did the contractor not continue with the project? Because he was denied the land where to set up the dam.
Kaasi ninka sidan u hadlayo, professor, maaha nin iska caadi ah. Waa ninka labaad ugu awood badan dalkani Kenya. Waa nin og dowladda waxay maaragtay gebiyaanba heshiis ah iyadoo ay saxiixayso. Waa nin fadhiisto golaha wasiiradu shirarkooda ka qayb galo. Inuu sidaan u hadlo maxaa ka keenaya?
Very unfortunate, uncalled for, totally unacceptable. Because he has to, political responsibility loo baahan yahay. Madaxweyne wadanka the second highest office uu fadhiyaa. Madaxweynaha saaxiib bay yihiin. Waa isla campaign gareeyeen. Xoolihii wadanka lagu aaminay. Inuu iska riixa oo madaxweynaha keliya ku riixa itself waxa weeyaan waa uncalled for and totally unacceptable weeyaan. 12 billion shilling oo nin maanta contractor maxkamad uu Kenya wadanka uu ka rabo waa lacag aad u fara badan weeyaan. Lacagtaas meeshay aaday iyo wixii lagu bixiyey iyo meeshii ku baxday inay noo sheegaan Ruto iyo Uhuru loo baahan yahay.
Waagaag, waxaan rabaa inaan waqtigu maadaama soo cararayo, arrimaha ku saabsan ammaanku waa mawduuc kale xalayto gebiyaama laga dooday, khaasatan Kerio Valley dhibaatada ka jirta, Laikipia dhibaatada maaragtay gebiyaama ka dhacday, iyo sidoo kaletana Marsabit, dhammaan meelahani amni daradu ay ka jirto. Dr William Ruto wuxuu cambaareeyey tallaabooyinka dowladdu ay maaragtay gebiyaanba qaaday oo falalka amni daradu lagu xalinayo. Waxaan rabaa inaan dhegeysano, kadib aan jawaabta aan ku siiyo fursadaasi.
I quite agree with the feeling of many Kenyans. In fact, it's yesterday. It's not even last week. It's yesterday. I was in Elgeyo Marakwet. And one of the leaders there told us, "We have buried 114 people in that neighborhood." So it is indeed a live and serious matter. You have seen me in when we came into office in 2016, I called all the leaders from Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot, Samburu, and we had a serious leaders meeting in my office in Karen. And because of that meeting, for about 3 years, we went round, we mobilized all the governors, and we provided National Police Reserve in all those areas. And the situation was under control. But when we came into the handshake arrangement, a false narrative, very unfortunate false narrative, was rolled out that, oh, all these national police reservists in Elgeyo Marakwet, in Baringo, in West Pokot, were actually a militia that William Ruto would use at some point.
Wahage hadalkaasi uu ka dhawaajay inuu maarata NPR ay tahay maleeshiyo ama dad burcad oo asagu isticmaal, taa ma xaqiijini karo, balse inkaasoo arrin hadalkiisa afkiisu ay kasoo yeerto wey. Dhammaan, prof, tallaabooyinka ay dowladdu qaaday waxay ahayd mid lagu adkeynayo ammaanka. Marsabit curfew bay maarata gabaa dowladdu saartay, waad ogtahay adigu waa la socotaa. Howlgallo amni ayaa ka socdo dhanka iyo Kerio Valley, Laikipia iyo arrinta ku saabsan Mau. Haddaad fiiriso Ruto iyo qaabka uu su-aashaasi arrimaha ku saabsan ammaanka iyo amni daradu qaabka ugu jawaabay, adigu professor ahaan, maadaama tahay qof maaragtay siyaasadda falanqeeyo, cilmi baare, aadna aqoontiisu ay u ballaaran tahay, ma ku qanacda?
Horta Ruto waa nin taagan weeyaan, waa nin doonaya inuu halgan loolan ku jiro weeyaan. Wax kasta oo dowladda uu ku jilcin kara ama owrka ku kacsan kara wuu sheegayaa. Runtii horta arrinta handshake-gan kasoo bilaabayaa. Runtii markii oo ay second term ay ku guuleysteen xukunkaasi Madaxweyne Uhuru, ninka la yirahdo Raila Amolo Odinga wuxuu ahaa nin runtii mucaarad uu ahaa. Wadanka laba dhibaato way haysatay. Dhib waxay ahayd economic problem wuu jiray, political tension wuu jiray. Marka Madaxweyne Uhuru waxyaabaha runtii ku dadaalay waxay ahayd in political tensionkii temperature uu dejiyo, which step forward bay ahayd, arrin lagu ammaani karay ahayd. Marka dalka ma xamili karin xiise siyaasad inuu galo, xiisad dhaqaalan uu galo, wadanka awood uma lahayn. Marka inuu ninkaa la heshiiyo oo dalka uu dejiyo oo dalka marka yani xiisad siyaasad oo ka saaro, waxay tallaabo dhinac sax loo qaaday ahayd, oo micnaha yani handshake-ga dhib ma uusan keenin, bal wuxuu keenay stability keenay, peaceful keenay, xasilooni keenay xagga guda. Marka midan oo micnaha yani ammaanka hadda uu sheegayo yani Western Pokot iyo maarata iyo Elgeyo Marakwet ka socdo, marka midan uu leeyahay yani aniga liigu nabayaa oo micnaha ninkana maleeshiya samaysanayo, I think waxa weeye awrtu ku kacsanayaa oo wax saxa ma ahan. Wuxuu rabaa inuu kusoo jiitay inuu yidhahdo micnaha ani amniga wax baan ka qaban lahaa, amniga maadaama wax ka qaban lahaa, maarata yani siyaasad baa lagu furay, oo uu leeyahay maarata yani ninka la Raila iyo ninka la Madaxweyne Uhuru oo ay leeyihiin maarata nimankan yani muxuu ahaa reserve booliiska ha la kala diro, haddii kale maleeshiyaad waxay noqonayaan u adeega Ruto ayuna ay noqonayaan. That's totally waxa weeyaan waa iska cheap propaganda waay. Honestly speaking, let me honest with you, I'm not in fact supporting the guy. I'm not in I'm academic. I don't entertain nonsense. Let me tell you one thing, eh? And midaan ku saabsan muxuu ahaa ii sheegeen nimankan micnaha la kala diray police reserve-ka ah, waa dhici kartaa nimankan ay qayb ka noqdaan tensionka inter clan, yani inter tribal conflict socday, inay qayb ka noqdaan suurtagale. Marka taas xag u dhig. Amniga waddanka xoogahoo waxaa moodaa runtii waxyaaba badan ay isbiirsadeen, laakiin amni darri ba maanta baahdo faraha ka baxday dalkan hadda maku jiro. Dalka hadda amnigiisa wuu fiican yahay, to some extent aad uu fiican yahay. Ciidamada ammaankana way shaqaynayaan, har iyo habeen way shaqeeyaan. Mar kasta ciidanka ammaanka oo saas u dadaalaya, saas u shaqaynaya, haddana in wax laga sheego, haddana maarata la duro, politicianka ay duraan, waa very unfortunate. Ciidanka waxaa loo baahan in niyadda loo dhiso. Ciidanka waxaa loo baahan maarata in yani waxaa weye qalbiga loo dhiso. Ciidanka waxaa loo baahan marka amniga wadanka inay sugaan loo baahan yahay. Marka maadaama ay sugayaan, in lagu dhiirigeliyaa la rabaa. An example aan ku siinaya, walaal macaan, very good example aan ku siinaya. Gobolkan hadda Soomaalida ay deganta maarata Ethiopia ku yaala, Al-Shabaab aan dar hadda gashay. New police way soo baxeen, way jibiyeen, laakiin yaa biyaha siinaya, yaa cuntada siinaya, yaa waxba u dadaalaya? Shicibka ay ahayeen. Haddii shicibka iyo maarata iyo ay wada shaqayn waayaan, ciidanka ay wada shaqayn waayaan, then amaan ma jirayo. Marka dadka Kenyaanka waxaa loo baahan yahay in ciidankooda ammaanka ay la shaqeeyaan, inay booliiska la shaqeeyaan, inay militariga la shaqeeyaan, oo marka ay u tusaan wadanka, yani wadanka amnigiisa in qolo keliya aysan mas'uul ka ahayn, laakiin qof kasta uu mas'uul ka yahay.
Waagaag, professor, waan ogay arrintaas aad baad uga xanaaqday, laakiin hadalkaas Ruto ka soo balse ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua oo isagana musharax madaxweyne ku-xigeen, dhowr jeer maruu joogay Meru, maruu isa soo baxseed uu ku qabanayay gobolka Mount Kenya, Laikipia iyo dhammaan Kirinyaga, wuxuu ka dhawaajiyey in mishaarka boolisku ay kordhinayaan sifo musuq maasuqa boolis gudihiisa loo ilaaliyo. Ma kulata in ayagu xal u hayaan?
Arrinta waa fiican tahay. Waxaan xasuustaa waddanka la yidhaahdo Georgia. Georgia markay ka gooday waddanka Soviet Union, waxay noqotay booliisku waxay noqdeen farahay ka baxeen. Dadkii waxay ku bilaabeen inay micnaha yani ay baadaan dadkii, micnaha bribe ka qaataan, amniga faraha ka baxay. Marka madaxweyne xilligaa jiray wuxuu sameeyey noble idea oo keenay 40,000 oo ciidan ah oo boliis ah ayuu hal mar kala diray oo shaqada ka ciiriyey. Markaasu wuxuu ku bedelay military ku bedelay 40,000 oo dhalinyaro ah oo macnaha graduate ah oo wuxuu diray America, 6 bilood kusoo bartaan boliis uu soo tababaray. Askari kastana wuxuu qoray ilaa kan ugu yar wuxuu qaadanaya $1,000, $1,000 kan ugu yar, askari ugu yar $1,000 qaadanaya, ilaa musuqmaasuq uu noqday zero, uu noqday zero zero maartay. Marka waa loo baahan yahay reform in la sameeyo, waa loo baahan yahay. Laakiin despite all those factors, despite all the loopholes hadda loo muuqdo, haddana ciidanku way dadaalayaan, ciidanku way dadaalayaan, ciidanku way dadaalayaan, amniga way sugayaan ha.
Dowladda dalkani Kenya dhowr jeer waxaa lagu eedeeya inaysan xushmeynin amarada kasoo baxay maxkamaddu. Dr William Ruto arrintaasi xalayta wax laga weydiiyey, professor, Waxa uu sheegay in haddii uu asaga soo galo uu sameyni doono guddi gaar ah oo eegi doono amarada maxkamaddu ka soo baxay iyo sababaha dowladdu ay ugu hogaansami waysay. Waxaana uu sheegay inuu asagu yahay qof u taagan madax banaanida waxda garsoorka dalkani Kenya. Haddaad adigu fiiriso BBI di oo hindise sharciyad wax lagu daray dastuurka dalkani Kenya, maxkamadda ugu sare Supreme Court ay daaqada ka saartay BBI du, waxay soo jeesta waxa loo yaqaan ombudsman oo ah guddi asagu maarata dusha kala soconaya arrimaha ku saabsan waxda garsoorka dalkani Kenya. Ma la dhihi karaa Ruto xalayto waa uun iska difaacayay, maadaama isagoo qeyb ka yahay dowladdu, dowladdana lagu eedeeyey badan inta badan amarada qaarkood ee maxkamaddu inaysan dhaqangelinin ama ay u hogaansami waysay, iyo inuu asagu iminka uu ku faano inuu yahay qof u taagan madax banaanida dastuurka dalkani Kenya?
Let me tell you one thing. Horta middaa ku saxsanaa Ruto xalay. Judiciary waxay u baahan yihiin reform lagu sameeyo, maxaa yeelay warqad ka soo baxda maxkamadda in yani runtii la tixgelin waayo waxa weeye waxay keenaysaa amni daray keenaysaa, sharciga oo gacanta ka baxay keenaysaa. Waa in maxkamadaha yani waxa ka soo baxaya, yani xukun ka soo baxa la raaco waaye. Mathalan ka soo qaada yani ninka loo jeeda Miguna Miguna oo kale, dhowr jeer ay runtii maxkamadda ay soo saartay, haddana lama raacin. Marka dowladdu waa inay maxkamadda u hoggaansantaa. Middaa madaxweyne William Ruto uu ku saxsanaa, amarada ka soo baxaya maxkamadaha in la raaco waaye. Maxaa yeelay haddaan maxkamadda ama cadaaladda ay burburaan oo micnaha waxa weeye go'aanada ka soo baxa aan la raacin, waxa waye dalka amni ma helayo. Dadku micnaha waxa waa inay ku kalsoonaadaan maxkamadaha. Dadku waa inay macnaha yani maxkamadda waa in lagu kalsoonaadaa. Kalsoonin waxaa lagu heli karaa marka waxa weeye in maxkamadda xukun ka soo baxa la raaco oo dowladduna ay ku dhaqanto, shicibkuna uu ku dhaqmo. Waana sida keliya ammaan iyo maaragtay iyo kalsooni ay shicibka ugu heli karaan maxkamadaha. Marka maxkamadu reform bay u baahan tahay runtii weeyaan.
So adoo xalayto waa ku qanacday?
Arrintaa waa ku qancay.
Okay, qiimaha sare ee nolosha ama maciishada adigu taqaanaba, waxyaaba dhowr oo isbiirsayd ayaa sabab u ah cudurka COVID-19 oo ka dilay caalamka 2019-kii, dagaal ka socday Ukraine iyo Ruushku. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta mar uu khudbad ka jeedinayay 1da xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo ka hadlaya arrimaha ku saabsan batroolka qiimihiisu xilligaasi sar u kacay la waayey iyo arrimaha ku saabsan maciishada high cost of livingka ku saabsan, waxa uu sheegay: "Anigu Ukraine ma joogo, anigu Kenya ayaan jooga." Wuxuu xilligaasi Ruto uu ku eedeeyey markii aan u baahnaa inuu asaga campaign ama ololo siyaasadeed uu iska galay. Ruutona waxa uu sheegay in asaga fursadaasi aan la siinin. Haddaad fiiriso qiimaha sare ee nolosha, Ruto waxa uu sheegay xalka inuu yahay in beeraleyda la taageero, in laga faa'iideysto Galana Kulalu, qiimahana sare markaasoo soo laabto. Geley iminka waa la soo dhoofinaya sida dowladdu ay u ogolaatay. Burki hoos baa loo dhigay 100 shilin haddaad la socoto. Professor, ka waran?
Horta walaal, annaga Ukraine waxba nagama gelin, Russiana wax naga galay ma jiro. Wadanka wadan qani weeyaan. Annaga waxaan hortaagan in dalkeenna micnaha dadka beerleydeena aan dhiirigelino. Wadankan food security waa gaari karaa. Kenya is a very very rich country. Marka agriculture sector in la xoojiyo oo micnaha food security annaga aan gaarno waxa weeye waxyaabaha looga fadhiya our political leaders inay sameeyaan, our elite, political elite inay sameeyaan oo ay la imaadaan comprehensive program ay la imaadaan oo marka wadanka lagu horumarin karayo oo beeraleyda micnaha waxa weye runtii lagu caawin kara ama we can assist our farmers. Waxaad ka hadlaysaa yani wheat flour ka hadlaysaa, wheatka ka hadlaysaa. Walaal fiiri sareenka, fiiri inta u dhexaysa Habasweyne, banka Habasweyne ilaa iyo Wajeer. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid ah inay danaynaysay shirkad Yahuudi ah oo doonaysa inay ka abuurto qamadi ka abuurto. Maxaa loo siin waaye oo looga kireen waaye? Waay aan maanta Ukraine iyo Russia maxaa naga galay annaga? So Kenya is a very fertile soil. Kenya waxa is a rich country. Kenya waxaa loo baahan yahay comprehensive program aa loo baahan yahay oo agriculture ku saabsan oo micnaha waxa weeyaan wadanka uu food security u gaari karayo. Biyaha iyo agriculture waa very important in this country. Marka anyone who has a comprehensive program about those issues, we will vote for him.
And that's a reality, that's a fact, because right now there is a insecurity waxaa jira oo micnaha oo food insecurity jira caalamka jira hadda. Marka waxyaabaha daruuriga dhan way kaceen, cuntada qutu daruuriga kulli cirka isku shareereen. Maaha inaan isku shareereen, inaan ka fikirnay ahayd, inaan mar hore ka fikirno oo program plan aan samaynay ahayd. Tii marka ma ay dhicin. They really, they fail us. What basically I'm saying right now, we have to think, we have to come up a program oo macnaha dadkan yani waxa weeye yani large scale farming wadanka inuu ka bilowdo, oo macnaha food security wadankan wax laga qabto, oo macnaha budgetka hadda ugu horeeya beeraleyda lagu kabo si dalkan food security u helo. Haddii taa la waayo, macnaha weligan gaajan ku noolanaynaa, waa tugsanaynaa.
Professor, su-aasha ugu dambeysa rabo inaan barnaamijka kusoo xirno dhanka caafimaadku. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Dr William Ruto, oo isagoo ajendiisa siyaasadeed uu yahay waxa loo yaqaano bottom up, oo hoos dhaqaalaha dalka Kenya laga soo dhisayo, waxa uu dhowr jeer, mar uu tagay Wajeer, mar uu tagay Gaariso, mar uu ku qabtay kulamo dhaqaale looga hadlayo qeybaha kala duwan ee dalka, waxa uu sheegay ka hor dhammaadka sanadkan in dhammaan Kenyaanku ay helayaan kaarka loo yaqaan NHIF. Dhanka kale, Azimio, Raila Odinga uu hogaaminayo, isagana wuxuu wadaa barnaamij loo yaqaan Baba Care oo daryeelka caafimaadku lagu fududaynayo. Adigu professor ahaan iyo aqoon-yahan, haddaa labada isu fiirisa, ka waran?
Horta programkan yani muxuu ahaa health about, yeah, health care la sameynayo waa is a noble idea, very noble idea. And the large section of the population cannot access the healthcare as we speak right now, and specifically people in the rural area, in micnaha yani ay helaan yani accessibility of the healthcare. It's a noble idea. It's a very good program. Lakin my question is, we need a politician who can convert the energy and commitment to results. We don't want a rhetoric speech anymore. What we want is yani inaan helno dad micnaha waxa ay sheegayaan ka rumaynayo. This is what we want. It is a noble idea, very good idea, but how to achieve is a million dollar question. Again and again, Kenya, it has a skilled manpower. We have a skilled manpower. We have doctors, engineers and everything. If you can retain our doctors, maanta our nurses, our doctors waxay aadayaan wadamada jiranka ay aadayaan. South Africa qaarkood aadayaan, qaar Europe, America ay aadayaan for looking for green pasture. Why can't we retain our doctors, our nurses, so that aan siina lacag fiican aan siiya, hala siiyo doctorska lacag fiican ha qaataana, dalka ha ku haraana? Haddii marka taa la sameeyo, marka waxaa arkaysaa marka yani every sublocation dhakhtaraa la geyn lahaa, one doctor la gelin lahaa, so that the rural people can access the health care. Marka that's also one of the areas oo loo baahan yahay dadka maaragtay inay ka hadlaan, dadkan micnaha yani oo siyaasiyiinta inay ka hadlaan loo baahan yahay.
Okay, prof, waad ogtahay adigu caafimaadku waxaa lagu wareejiyay dowladaha countiyada sida dastuurka dalkani Kenya 2010-kii uu qorayay. Dhowr jeer dhakhaatiirta iyo saraakiisha caafimaadku waxay ka dhawaajiyeen in adeegaasi dowladda dhexe lagu soo celiyo. BBI oo iyadoo imika hoobatay oo maaragtay lagu guuldaraystay, inkastoo la filan dib loo soo nooleeyo, waxay soo jeestay in la abuuro golo qaran oo u qaabilsan dhanka caafimaadku. Raila wuxuu leeyahay Baba Care ayaan keenaya. Taasi ma ka dhigan tahay in
Obama Care ayuu kasoo koobiyey. Obama Care ayuu kasoo koobiyey. Baba Care micnaha Obama Care waa kasoo koobiyey. It's a noble idea. Waa runtii, it's a noble idea. The problem is it is achievable? The question people are asking for, ma la gaari karaa? Horta fiiri arrintan.
Big Four uu ka qayb ka yahay caafimaadka.
Let me finish, yeah. Hadda countida lagu wareejiya caafimaadka. One of the issues aan la yaabanaan kuu sheegaya, annaga Northern Kenya waxaan dhihi jirnay we are marginalized society. Hadda self marginalization annagaa isku haynaba.
Gacanta isku takor.
Innagii lacagtii loogu talagalay caafimaadka in la geliyo amba ayaa la laayahay, oo lacagtii baa la cunayaa, oo guryo lagaga dhisanayaa Nairobi iyo Mombasa. Maanta markaad tagtid Wajeer, Wajeer Hospital markaad tagtid, waxa weeye waa disaster. Shaqaaliyaha xataa lacag mushaar loo laayahay.
Gaarisa waa bixin isbitaalka in la xiraada uu taagan yahayba. Isbitaalka urka ka soo baxaya ma malayn karaysid. Yani last week, 2 weeks ago marta meesha tagay. Yani waa waxa weeye waa pathetic condition waay. Xogoo Mandheera roon badaa fiirisidba. Mandheera ayaa xodda xogoo yara roon. Marka lacagtii loogu talagalay aaway? Lacagtii governorska cunaya, waxaa cunaya dadkii loo dhibaa cunaya. Marka problem maanta annagana haysta waxaa weeyaan dadkii la shaqa waxaa loo shaqaalaysiinaya waxa loo yaqaan nepotism ama yani qaraabanimo. Marka qof competenta meesha lama keenayo. Haddii marka qof competent meesha aan la keenin, maxaa dhaca marka? Mismanagement dhacaya marka.
Okay, Prof, waqtiga ayaa nugu dhammaaday. Dharka hudhaydu dhar laga maarmo maaha, qof kastoo Kenyaan uu xiran yahay. Raila Odinga hadal baa kasoo fakaday, wuxuu sheegay in la mamnuuci doono. Marka dambe uu ka laabtay, wixii warshado ayaa la sameynaya dharka hudhayda laga soo qaadayo. Dr William Ruto asagana meesha buu taagan yahay. Ka waran doodaasi dharka hudhayda ah iyo labada musharax ugu cadcad dalkani Kenya, sida Ipsos iyo maaragtay Tiva ay sheegeen iyo Miisaani dhammaan ay ka dhawaajiyeen shirkadahaasi inay labada ugu cadcad iyagu oo 5% codadka maarata gebiyaanba taageer fara badan dalkani Kenya ee gudihiisa ku leh. Dharka hudhayda ka war.
Dharka horta walaal, Raila Odinga oo ku qaldana arrinta iyada ah. Isaga shaarku gashan yahay mid ku yar 10,000 oo shilin lacag Kenya ama $200 weeyaan. Laakiin $200 iska daaya, xataa 5,000 ama 3,000 ma awoodaan dadkaas. Waxay rabaan dhar iska raqiiso, 200, 300, 100 shilin ay ku gataan bay doonayaan. South Africa waxaa loo kala ka dhacday xilligii Mandela. Warshadihii ku yaalay, micnaha waxa weye wadanka South Africa wax soo saarka lahaa ee dharka gadayay ayaa dadkii dharkii gadan waayeenba. Dadki shaarkiiba la gadan waayey oo qaali noqday. Qofka markuu rabo inuu shaati gato, 3 bilood ay ku qaadanaysa. Markuu deposit soo bixinaya, bisha mushaar soo qaadanaya, maalinta ku xadan deposit kaloo bixinaya, ma bish saddexdoo marka shaarka soo qaadan jiray. Mandela wuu fiiriyey marka, wuxuu saan kuma socon kartuu dhahay. Dadkii marka warshadaha lahaa oo dharka wuxuu yiri, "Ascaarta hoos u dhiga, ascaarta hoos u dhiga, dadka dad affordable price keena." Way ka diideen. China uu tegey marka, China uu tegey, wuxuu leeyahay, "Wax alla waxay raqiisad haysaan, dumping place meel ku dump garaysan haystaa," dhahay, "keena." Gabadhii marka oo braga markay gadanaysa bra oo basic needs
Bra waxaa weeye kanaasaha la gasho.
Naasaha la gashto, oo marka hore yani waxa weeye wadanka qaali ka ahaa oo $120, 120 rand ahaa, waxay ku gadatay 5 rand ay ku gadatay ama 2 rand oo loo keenay. Markaas toban xaba soo qaadanaysaa. Dadkii markii bay noloshii kusoo noqotayba oy labisteen oo dad quruxsan ay noqdeen. Marka markuu dhahayay, yani muxuu ahaa, yani howdheyda waa mamnuucaya uu dhahayay, I think waxa waye noble ay fikrad fiican muusan ahayn. Aad mamnuucda maxaad u haysaa? Alternative platform u haysaa. Ma ku gadan kartaa gabadha braaga 2 shilin ama 3 shilin? Ma ku gadan kartaa 10 shilin ama 20 shilin? Dhar ma u keeni kartaa? Haddaydan u keeni karin, faraha ka qaad. Waxay awoodi karta inay ha ku soo gadatee. Taas waxaa waaye yani Raila Odinga, muxuuaha, William Ruto, he score 10, Raila 0.
Waagaag, Professor Cabdiwahaab Sheekh Axmed, xisaabtaas de anigu imika ma cadayni karno, laakiin waa la arkaya 9-ka bisha soo socota, aan yiraahdo bisha Agosto ayaa.
Baadawe azimiyanahay markaas
Waa ogyahay, Prof. Siyaasadda doorashada guud 12 maalmood oo gow ayaa ka dhiman. Doorashadu waa imaadaa wayna tagtaa. Adigu waxaan ku siinayaa hal minute, baaqaada nabaddu.
Waxa weeyaan doorashadu way imaanaysaa wayna tegeysaa. Waxaa muhiim noo ah inaan helno amni, inaad doorasho si nabada ku dhacdo. Wadankan 30, 60 sana lasoo dhisayey. 60 sana waxa wadankan waxaa wadan stable u ahaa, amnigiisuu fiican yahay. Wadanka yaan lagu cayaarin. Haddii lagaa raayo xukunka, waa lagaa reeya dhiib. Kii raayana waxaa weeye wadanka horumarkiisa ka shaqeeya. Stable, strong and united Kenya is good for everyone. Waxaan kula dardaarmayaa dadka shicibka ah, qofkaad wadata haddii laga raayay, it's not end of the world. Meesha adduunka ugu dambeysay ma ahan. Kenya is more bigger than anybody else. Qofka aad adiga wadatad haddii maanta yani la shindeeyo, micnaheeda maaha inaad adigu dhimatay.
Kenya way noosha, wayna soconaysaa. Qof kasta oo Kenyaan ah, ama politician ha ahaado, ama shicib ha ahaado, ama bacmushtar ha ahaado, ha ku dadaala amniga iyo maaragtay wadajirka wadanka ha ku dadaala. Ha ku dadaala dalka micnaha yani aysan qalqal ka dhicin oo dhibaato aysan ka dhicin oo dad si nabadgelyo amni leh oo dalka uu maaragtay u gudbo, doorashadana ay u gudubto. Doorashadu way imaanaysaa, wayna tegeysaa, laakiin amniga waa very important. Marka iska ilaaliya waxa keeni kara amni xumada keeni kara, hal iska ilaaliya waxyaabaha qalaasaha keeni kara, hal iska ilaaliya waxyaabaha runtii dadka isku diri kara ama qabaa'ilka isku diri kara ama dadka yani Kenyaanka isku diri kara in la iska ilaaliyo, oo qofka uu noqdo qof mature ah oo carabkiisa ilaalinayo, laakiin doonayo kursigaas inuu ku guuleysto. Intaasaan kula dardaarmaya dadka Kenyaanka.
Waagaa ka dhegeysan, intaas ayaan kusoo xiraya barnaamijka Hoodhi Hoodhi. Dhegeysta, anigoo Maxamed Cilmi, waxaa looga hadlayay dooda, dhegeysta, xalayto musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sare dalkani Kenya xalayto, dhegeysta, gebiyaam loo qabtay, iyo sidoo kaletana qaar ka mid ah ajendooyinka siyaasadeed ee afarta musharax u tartamaya kursiga ugu sare dalkani Kenya. Dhegeysta, barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Dhegeysta, waa gudoomiyaha Macadka Darasaadka Istaraatiijiyadeed ee Geeska Africa, cilmi baare Pan Africanist, falanqeeyo arrimaha, dhegeysta, Geeska Africa iyo qaaradda Africa, iyo dhegeysta sidoo kaleetana nin asagu ku faragubtay ku xileer arrimaha ku saabsan dhanka siyaasadda. Prof, aad baa umahadsanta.
Maxamed Cilmi, waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta walaal, waa mahadsanta walaal.